Iminka laxmo badan oo halkan aan ku hayo waxaa jira BK la hameeyey, telefoonkana ku jira.
BK annaga waxa lagu maqaalaa inuu fanka ka baxay oo arrimo kaloo ganacsiya u leexday.
May.
Maxaad caddayn ku haysaa inuu BK fanka kusii jiro?
Laxamaan hayaa. Laabsaalax horta number one waa cunsuri. Wuxuu ku yahay baan kuu sheegay. Heer xitaa waxaa la gaadhay markii codkayga ama hibadeyda la arkay iyo steelkayga iyo gebi ahaanba in la masiiray kadib caagadan biyo ku cabay macalkiniin lagu riday. Anigu fan baan ka baxay ma odhan marka horeba. Ee khuruujku ma aha inuu qofku fankii faraha ka qaaday maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta guud ee 7 News TV ee magaalada Hargeysa. Waxaan waraysi gaar la yeelan doonaa fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, oo lagu magacaabo Xamse Tolman. Xamse Tolman, kusoo dhow marka hore xarunta guud ee 7 News TV ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay Sharmaake, waan dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga. Aad baan dhammaantiidii wada salaamaya, maasha Allah.
Fanaan Xamse Tolman, 2 sano u dambeysay waxaad ka maqnayd saaxadda fanka.
Aada u weyn.
Halkeed ku dambeysay, halkeese ku qarisay?
Horta Sharmaako, waa runtaa, 2 sanaa ka maqnaa fanka. Weliba howlo jira awgood oo ahaa cunsuriyiin fara badan oo laygu haystay muddo badan. Markii cunsurigii iga dhammaan waayeen, macnaha cunsuriyiintii, ayaan fankii ana dib uga dhacay.
Yaa ka mid dadka cunsuriyadeeyaad leedahay fankan uga maqnaa?
Horta fanaaniin fara badan baa jira oonu dee muddo badan saaxiib ahayn. Heer xitaa waxaa la gaadhay markii codkayga ama hibadeyda la arkay iyo steelkayga iyo gebi ahaanba in la masiiray kadib caagadan biyo ku cabay macalkiniin laygu riday.
Yaa markaa kuwa kiniinka kugu rida waayo?
Waa niman iigu dhawaabay ahayn.
Oo halkeed ku sugnayd marka kiniinka lagugu ridayay caagadda?
Waxaan ku sugnaa guri ka mida guryaha kooxda.
Waxaa jirta hees caan ood ka qaaday fanaankii arooskii fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax.
Aada u weyn.
Tani wixii ka dambeeyey oo muddo 2 sanaa saaxadda fanka waad ka maqnayd.
Aada u weyn.
Cunsuriyaddu ma markaasay kula kulantay mise way ka dambeysay?
May, markaasay ahayd iyo marar badan oo ka horreeyey baa jiray oo dee la cunsuriyadeynayey oo howlo badan baa jiray. Nin dadka igu dhawaayay waxaa jiray Xasan Laabsaalax oo ahaa adeerkay, marna in adeerkay dadka isugu dhoweyn ayaa arkayay marxaladahan maraya iyo waxyaalahan igu dhacaya, mar qurana kama jawaabin.
Laabsaalax markaa maxaa ka mid ah waxyaalo la socday kugu dhacay?
Waxaa ka mid ahaa in aniga la yidhaahdo de ninkani muxuu ahaa, ma Laabsaalax bay isu dhow yihiin, Laabsaalax dartii baa laygu cunsuriyadeynayay. Isaguna wax alliya wuxuu ka qabtay ama wax ii qabtay may jirin.
Waxaa lagu maqaalaa inaad mar ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska, ma jirtay?
Kooxda may, ka mid maa noqon weligay, laakiin la saaxiib baan ahaa, isku meel baanu ahayn, barnaamijyada waan la qaban jiray oo mararka qaar waan ka qayb geli jiray barnaamijyadii qabanayaan, balse laakiin kooxda ka mid maan ahayn. Waqtigu Xasan Dhuxul joogayna dee kooxda aad baan ugu dhawaayo, waxaa aad baa laysoo dhaweyn jiray oo ma garanaysa.
Haddii aanaad kooxda ka mid ahay, markaa Laab Saalax ma hab ilmaadeernimo iyo qabiiliya buu kooxda kuusoo dhex gelin jiray?
Niman badanoo saasaa jiro qabiil ahaan lagu wata maanta oon kooxdana ka mid ahayn oo qabyaalad ahaan lagu wadan jiray baa jira. Horta waxaan Soomaaliya ama bulshado dhan u sheegayaa inaanu BK wax fana ka bixin, oo qofku hadduu fanka ka baxo dee ma la xameeyo, laxanna ma saaro. Iminka laxmo badanoo halkan aan ku hayo waxaa jira BK la xameeyey, telefoonkana ku jira.
BK annaga waxa lagu maqaalaa inuu fanka ka baxay oo arrimo kaloo ganacsiya u leexday.
May.
Maxaad caddayn ku haysaa inuu BK fanka kusii jiro?
Laxamaan hayaa, imikadan aan ku dhegeysiin karaa laxmo fara badan uu sameeyey.
Yuu sameeyey markaa laxamada?
Dad badan buu sameeyey oo fanaaniintan ka mid ah, oo dee heeso badan oo aan soo bixin baa jiray imika oo isagu laxameeyey, qaar habeen hore xitaa uu soo laxameeyey baa jiray.
Fanaan Xamse Tolman, waxaan lagu maqaalaa xaqiiqo ku haynaa inuu BK fanka ka fadhiistay oo u leexday arrimo ganacsi. Maxaad ku caddaynaysaa inuu BK fanka ku jiro weli?
Waxaan ku caddaynayaa BK inuu fanka ku jiro. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo laxamo uu sameeyey baan hayaa, telefoonkaana ku hayaa.
Yuu sameeyey laxamada?
Fanaaniin fara badan buu sameeyey. Macnaha in BK laxan sameeyaa macnaha de wax cusub maaha, waa shaqada fanka. Markuu idhaa qofkii fanka waan ka baxay oo fanka waan ka fadhiistay, waa inuu fanka gebi ahaanba faraha ka qaado weeye, macal social media inuu faraha ka qaado weeye, ka baxo. Laakiin BK wax fanuu ka baxay maanta oon arkaynaa ma jiro, maadaamuu mediyihiina ku jiro, laxanna samaynayo. Marka fanka ka bixitaan baa taasi maaha, fanka wuu ku jiraa, dhinac buu kaga jiraa, weliba kuma wada jiray dee macnaha wuu magacaabay yihiin inuuna fankii ka baxay.
Marka waxaad leedahay BK wuxun buu joojiyey masraxiyaduu ka soo muuqanayay, heesihii uu qaadayey kala dambeeyey, laakiin fankii xagga hoosuu kaga jiraa.
Haa, dee fanku waxa weeye markuu dhaha qofkii fanka waan joojiyey, waa inuu wixii fan sheeganayo dhanba faraha ka qaadaa, waa inuu asxaabtii fanaaniinta ka fogaadaa. Laakiin asxaabtii fanaaniinta la saaxiibo habeen iyo maalin la wada joogo, dee kolley fankii wuu ku jiraa bay la macnatay. Markaa fan imika haddaan aanu fanka ka baxaya, waa inaan ka baxaa asxaabtii iyo dadkii iyo meel social mediaha iyo gebi ahaanba. Walaa laxan baan sameeyaa, walaa waan heesaa, walaa masrax baan tagaa, walaa saaxiib fanaanaan u tagaa, uma tegayo. Soo xagga Ilaahay maan beedhan maan odhan salaadaan bilaabaya.
Waa inaan salaada sideeda u tukado.
Adiga qudhaadu ma jirtaa inaad fanka labadan sanaad ka maqnayd aad khuruuj ku maqnayd?
Haa, way jirtaa dee, kolley iyo kolley.
Fanka ma dib aad ugu soo noqonaysaa khuruujka kadib?
Dee anigu fan baan ka baxay ma odhan marka horeba. Ee khuruujku ma aha inuu qofku fankii faraha ka qaaday maaha. Khuruujku waa nasiya, naftaada nasanaysa xagga Ilaahay. Qofku inuu beedhaana wax aad u wanaagsan weeye. Maanta qofkii jaanis haystaa ee salaadana tukan waaya dhibaato badan buu marayaa, soo moogid. Marka aniguna salaadaydaa tukadaa way jirtaa, oo salaadda waan iska tukadaa, oo waa midii dee xaqiiqana oo adduunyada laga keenay inaan tukadaa. Fanka iyo salaaduna isma khuseeyaan, labay kala yihiin. Shaqo ahaan markaad ka dhiganayso haa, laakiin waxaan waa hobby.
Marka imikaad waxaad isku dhex wadaa inaad sanadna khuruuj baxdid, sanadna aad heeso cusub soo diyaarisid?
May, marka horeba khuruujka waan bixi jiray anuu, anoo fanka ku jira oo heesayaan haddana khuruujka iska baxay oo iska soo tukanayay oo salaada iyo qur-aanka iyo nolosha iska soo gelayay. Balse laakiin marnaba kama marnaba salaada ima diido fanku aniga.
Bal waa sax. Fanaan baad reer Hargeysa, farriin noocee u diraysaa fanaaniinta reer Hargeysa, kuwa ku cunsuriyadeed sheegtay iyo kuwa kaleba?
Waxaan u dirayaa horta iminka markii hore waan u baahnaa, laakiin iminka uma baahni iyaga gebi ahaanba, anaa isku filan. Mar haddaan anigu wixii oo dhan iminka muusigaan waan bartay, laxankiina waan samaysanayaa, ereyadii waan samaysanayaa, codkiina waan qaadaya. Dee anoo gurigayga joogaan wax walba dhamaysanayaa. Intii horena waxaa dhacaysay inaan meelahay joogaan ugu tago, aan idhaa waxila qabto oo aan caynkan la sameeyo oo sidan oo, laakiin imika waan ka maarmay.
Waa Laabsaalax waxaad sheegtay inuu dadku ugu dhawaa, baad sheegtay sidoo kale inuu ku cunsuriyadeeyey. Cunsuriyaddu ku sameeyey maxaa ka mid ah?
Laabsaalax horta number one waa cunsuri. Wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa. Fanaaniinta Xidigaha Geesku meel ay maraya mid aragtay imika? Waa maya. Qabiil qabiil bay u kala baxeen, ninba meel buu ka baxay waqtigii hore. Laakiinse uu isagu kooxda haystay qabiil qabiil isagoo ku wada way adkeysanayeen. Maanta isagu markuu dee xildhibaan noqday, iyagina ninba meel buu ka dhacay. Gebi ahaantoodba qabyaalad baa kala kaxaysay maanta.
Marka qabyaalada kala kaxaysay ma Laabsaalax baa sababa?
Haa, isagoo ka kala saarayayba dee. Macal annagii buu aakhira noo diray, ma cid buu daayey? Waa maya dee okaa.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga eega waraysi gaara oon xarunta guud Som News TV ee magaalada Hargeysa kula lahayn fanaan ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa oo lagu magacaabo Xamse Tolman. Xamse, waa kaaga mahad celina waqtigaad noo soo hurtay, aad baad mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.